Gudoomiyaha xisbiga ugu da'da weyn ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maalintii shalayta ahayd ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey ardaydii dhammaysatay jaamacadda Hargeysa, ayaa eeda u jeediyey wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in eedahaasi la xidhiidhaan in wasiirku iibiyey, waa sida uu hadalka isagu u dhigaye, xaruntii badhasaabka ee gobolka Awdal.
Beri weyto aan tegey Boorame ayay ii ashkatoon reer Boorame, waxay dhaheen: "Warniyow, wasaaraddii howlaha guud baa gurigii bara saabka iyo kii magaranaysaa iibinaysee naga qabo," yidhaaheen. Cali baan ku imi, Cali wasiirka wax u imi hawlaha, waxaan ku yidhi: "War ma dhulkii Burco kuu filaan waaye, maxaa Boorame ku geeye?" baan ku yidhi.
Haddaba wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa arrintaasi jawaab adag ka bixiyey. Waxaanu sheegay in arrintaasi aanay waxba ka jirin. Wasiirka oo sida arrintaasi u jirto faahfaahinaya waxa uu yidhi:
Waan dhegaystay shalayto isagoo guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe ka hadlaya jaamacadda ardaydii qalin jabinaysay. Horta dad badan baa waxay idhaahdaan Faysal Cali Waraabe waxba ha u jawaabina, laakiin tanu jawaab maayo, waa saxniin. Waxaa Faysal Cali Waraabe afar jeer buu yimi xafiiskaygu yimi, afarta jeerba wax isku mida buu igala hadlayay. Afarta jeerba wuxuu igala hadlayay dhul ay uu leeyahay airboortka Hargeysa oo uu doonayay in la qaybiyo oo dad shiciba loo qaybiyo, oo isaguna aad iyo aad iyo aad ugu involved ahaa, ugu lahaa, u danaynayay. Afarta jeerba waan ka diiday oo isagoo cadhaysanoo aad u cadhaysanoo caytamaya buu iga tegey. Marka weligayga lama hadal wax Boorama ku saabsan. Marka waxaan isleeyahay cadhadii uu maalintii igala tegey airboortka Hargeysa unbuu cadhawsiisiga kula dhacay, uuse war xaggaad ninka ka weerartaa. Arrintaa kama anaan wada hadal, weligayse ma anaan weydiin. Haddii dhul laga hadlayana dee waraaqihiisii faylashiisii waan hayaa. Dhulka magaalada ugu weyn ee guryaha ugu waaweyn isagaa dowladdu siisay. Wiig markuu 2 wiig haystay warqaddii madaxweynaha ayuu iibiyey, $450,000 siiyey oo shicib ka iibiyey. Marka inaad dadka markaad la hadlaysana isqiiraysiiso oo aad isu qiiraysiiso oo qof kale iska dhigto, marka aad adigu taa hal sida saxa ah ee xaqiiqada ah ee kalarkaaga runtahayna uu yahay inaad marra airboortka Hargeysa ku dagaalanto, hangool miiska la dhacdo adoo dhulkiisa doonaya, marra guryihii dowladda ee lagugu maamuusay aad markiiba iibiso, suuqa ka xaraashto, haddana dadka maagto oo hantiboob ku maagtaa, wax isqabanaya maaha. Marka jawaab maaha oo dad badan baa igala dardaarmay ugu yidhi Faysal ha u jawaabinaya, laakiin waa saxniintaasi, saasaanay sax ku tahay.
Wasiirka oo aan weydiiyey su'aal la xidhiidhay bal hadda sida uu u arko siyaasiyiin inta badan ku dhaliila dhulka danta guud iyo weliba guryaha inuu iibiyo, bal qaabka arrintaasi loo iibiyo iyo weliba nidaamka loo maray, waxa uu wasiirku ka jawaabay.
Xafiis private iyo makhaayad anigu ma haystay, xafiis dowladeed baan hayaa, wasaarad baan joogaa. Markaan baarlamaanka jirayna dee public office baanu dee ka shaqaynayno, dad baanu soo doortay, baarlamaan parliamentarian baanu. Markaa waa la isdhaliilayaa oo mar hadday shaqada aad haysaa ay tahay shaqo qaran, laakiin dhaliishaa laba nooc ahoo qofna waa qof qofka iska caayaya oo dee si iska hoose wax u dhaliilaya, qofna wax qof jinawana ka dhaliilaya oo dhaliisha toosina baa la yidhaahdaa, oo waa inaad markaa aqbali kartaa, qaadan kartaa, dhegaysan kartaa, dee wixii aad sixi kartana aad sixi kartaa. Laakiin iminka dhaliishu waxay isaga badan tahay uun inta mikrofon laysi soo taago in qofka cayl lagala daalo, taasuna laakiin dadka waxba kama beddesho. Haddaad eegto miisaaniyadda dowladda, guryaha la iibiyo waxaa ka badan guryaha la dhiso. Dowladduna waxay ka shaqaysaa dee waa inay dalka horumariso, waa inay wax dhisto. Haddaad iminka iibiso halkan, waa inaad hantidii marka hore sifa sharciga miisaaniyadda ugu dartaa oo ay noqotaa wax soo koobidda dakhliga qaranka ku jira, isla markaana waa inay ka muuqataa kharashka wixii lagu qabtay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.